Dhoobey soo qoray. Kow, waxay tiri saas tiibaa ii timid, waxay igu tiri Deeqa Dhoobey aan la hadlo. Waxaan ku yidhi waa kaasa Deeqa Dhoobey lacagta. Anigu waxaan maqlay Deeqaa bixisay arooska. Aroos weyn baa loo dhigay Minnesota. Aniga walaashay hooyada iyo aabbahay dhaleen baa arooskii ka qayb qaadatay oo wow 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 stageka saarnaydoo Deeqa iyo Dhoobey iyo Mahad Muuse Khaalid arooskoodii ka niikinaysay. Walaashay hooyada iyo aabbahay dhaleen, ninka aniga i furay, ureemaha u garaacaysay arooska iyo waxaad u dhaqdhaqlahay. Waa hooyaday baa dhashay iyo aabbahay, waa da'da aniga iga weyn. Sow markhaati bay leedahay. Dheeha baa inta isoo wacday waxay tiri, "Nayaa Leyla waan dilayaa caawa." Saani nayaa karta dahaan barkiisa iyo aan ka qabtay telefoonka. Say tiri, "Nayaa waxay samaynaysa ma ogid?" Nayaa bay tiri, Mahadkii iyo Deeqa Dhow bay stagekii la saaran tahay oo wow bay ku haysaa bay tiri. Aakhira un diraya caawa sharmuutada sharmuutada kale la arag. Saani nayaa haddaad taabatid ama la hadashid, wallaahi oo bilaahi labadeena isdilaynaa ku iri. Ka leexanaya, wax iga dhiig badan lama arko. Waa la joogo Deeqo ninkii waa aroosayoo guri buu geystayoo jaadkay cuntaayoo qarsataa. Marka waa iga fakata. Aniga wax walba waa fardibaxayaaye, mataqaanaa, lama kala xanaaqaan, shaydaan ku yaalay. Waa wax horoo dhacay wey, waa history, waa history dhacay samaha.
Sax, ku soco.
Deeqo ku soco jecliya. Maluul baa ka timaadeen meesheedii. Amaal miya ahayd? Amaal meesheedii baa ka timaadeen.
Ah, one of your students.
Alla gabadhaas dul badanaa, ku soco bay tiraahdaa, marna waa u aamustaa. Anyway, gabadhii maalintii dambaa waxaa arka aayadaybaa aaday, walaashay Leyla aaday arooskii. Waxba kama soo qaadinino. Maalintii dambe anigoo mallka 24kan dukaan ku lahaa, Deeqowna intaan xaaskiisu dhiman bay ahayd, Ilaahay Luul haw naxariistee, asna dukaan buu dhinaca ku lahaa. Anigoo inta musqulaha xaggooda ka imid raba inaan intaan albaabka ka baxo aan dukaankayga xagga kale kasoo galo, baa Deeqow oo islaan shiikhaal ahoo meesha shaah ku karisa dukaankeeda shaah kasoo qaado oo geedahan shaaha lagu gadgato oo afarta godle saddex koob ugu jirto baa meeshii soo istaagay. Markaasay wuxuu yiri habar habar. Marka Deeqow waa Dhulbahante, hooyadiisna waa Majeerteen. Habar habar. Markaasaan meeshaan wada istaagnay. Markaasuu yiri extaydii. Marka aroosku wuxuu dhacay wiiga weekendigaasuu dhaca, waa wiigii, waa wiigii. Marka hameen laba beri baa kasoo waratay mise maalin. Markaasu wuxuu yidhi, "Habar habar, waxa dhacay ma og tahay? Exkaagii extaydii waa isguursaday." Labada yaduba dee asna naagtiisa iyo ninkayga wey wax isguursaday. Anigu ninkan waa kala tagnay, asna gabadhan way kala tageen, xaas kalu qabaa. Ani ninkan waa kala tagnay, wax dana kama lihi. Markaasaan iri, marka waa fardibaxa anna waxaan iri, marka saan waxaa la iisoo sheegayna inay walaashay Leylo stageka saaran tahay, aayadayna ay joogtay. Anigaa la igu ana colay leeyihiin, ana igu xumaynayaan. Marka markay nimanka islaam aroosadooda tegayaan waa walaashay bes. Meeshiiyaan tegey. Markaasaan waxaan ku iri, buu yidhi, inay xalay arooseen exkaagii extaydii ma og tahay, oo xalay aroos magaalada laga dhigo, universitygu xala shidhnaa? Markaasaan waxaan ku iri, war ma kuu sheegaa? Anigu waxbaa intaan daadiyo marka baa adduunku ololaah, madaafiic baan dhigaa, madfacaasaa qarxada. Marka waxaan ku yidhi, war ma kuu sheegaa? Haa, yah.
Fire, fire.
Fire, haa. Waxaa dhacday marka waxaan ku idhi inay walaashay Leyla arooska tagtay ma og taha? Suu yiri, yah, eedadaa ilaa aayaday aniga waa Dhulbahanta, asaga Dhulbahanta weeyaan. Eedadaa aayaday kuu bannaasa dheerna inay meesha tagtay ma og tahay? Suu yiri, maya. Labadaba waxay u tageen ma kuu sheegaa? Haa. Mahad Muuse Khaalid siilku leefaa baan ku idhi. Anaa uga sheekeeyey, labaduba fayl bay ku jiraan. Bam! Shaahii uu saa u haystay dhulku kaga dhacay, dhash. Afar saddexdii koobba dhulkay ku dhaceen. Anna wax finfiniin baa gaaray. Waxaan ku yidhi, ha kugu taagnaato. Asagoo bartii qoslayaan ka dhaqaaqa. Labaduba waxaan ku yidhi, aabbahayna Afriku aaday, tanna ninkeeda madhaabo siilka ma dhuuqi yaqaano. Labadaba waxaan ku idhi, siilku leefaa baan ugu sheekeeyo, inuu siilka u leefay rabaan baan ku idhi. Haddaa maanta aniga ii ceyrceyrsanaysaan maamuliyin, waxaan ka naxa male. Maraykan baan u socdaa hadda. Walaashayna horaan sheekadaan uga sheekeeyey, 2017kii baan ka sheekeeyey. Anaana walaashay iyo aayaday ku banaasa dheer ba uga sheekeeyey Mahad Muuse Khaalid siilka inuu ii leefi jiray. Yes, gold waara inuu ii keeni jiray.
Fact weeye.
That's my mom.
Maxay ka dooneen marka ninkii aniga aan kala tagnay, ayadoo aayaday walaalahay dhashay iyo aniga walaashay, maxay ka dooneen ninkii?
Ku soco.
Anaa oga sheekeeyey inuu siilka gooldi waararka iga keeno, ayaguna inuu gooldi waararka ka keenay rabeen. Dhilooyin soomaha marka. Laakiin wax kalaa iloobay. Waxaan ku idhi wax kaluu waxaan kuu sheegayaana baan ku idhi, Deeqa Dhoobay 3 bilood baa la furay, baa la qabayaa baan ku idhi. Wallaahi oo bilaahi inaanan weligay Mahad Muuse Khaalid sidaan u kala tagno gabadhaa u guursaday inaanan ka warqabinin. Mar ma jirtaa Ilaahay kaa hadliyo? Waxaan ku idhi labada naagoodba horta waxay rabaan baan ku idhi inuu siilka u leefo, laakiin waxaan kalaan kuu sheegayaa baan ku idhi, mutooyinkan warkooda iga dhaafo, candhada la ordaaye anaana u sheegaan ku idhi oo waa aba saxe. Laakiin Deeqa Dhoobey waxaan ku idhi waxaa la qabayaa 3 bilood baa la qabayaa baan ku idhi, waana la furayaa, gurigana waa laga xiranaya. Exactly sidii baa ku dhacday. History bay leedahay. Jaadkay cuni jirtay, naagay raacday, muxuba goobo iyo naag kalay raacday, way la soo qayishay. Mahad waa Cali Saleebaan wuu masayray, balaayaa dhacday, Bilaal baa adimay. Deeqa Dhoobey 3 bilood markay joogtoo la furay oo weliba uur ayadoo le ilmihii xataa ka xanuustoo kasoo dilmeen oo istaalka ay gashay, Mahad intuu bahalka ii yimid, ninka la yidhaahdo Deeq ii yimid, wuxuu igu yidhi, "Maa walba kuu sheegay Mahad? Miyaa kuu sheegay?" Saan idhi, "Maya, hawadaa ii sheegtay." "War iga tag heer," baan ku idhi, "iga tag, adna naag baa haystaa," baan ku idhi, aniguna waxaas waqti omay. Marka waxaan idiin sheegayaa, Alla iga hadliyey, Ilaahay baan ku dhaartay, 3 bilood markay joogeen baa Deeqa Dhoobey la furo. Car waa beentahay dheheen, ayadoo weliba uur loo walaca inta la furay baa tii dheereed ku dhacdo, ilmihiina waa kasoo dilmeen, iyadoona Caliya Caasho midna haysano. Nin Dhulbahantaa mar guursatayoo siilka saa ula wareegaysaan ogay. Bum, aawa gabarnimadii? Garoob baan ahay, garoob baan ahay, garoob wax ka soo noqdeen baan anigu ahaaye. Garoob aan wax ka soo noqon ma ahayn, garoob bay ahayd, garoob wax dhashay baa anigu ahaa oo Ilaahay siilkeeda inta biyo ku shubay ilmo iga abuuray oo ilmo iiga dhigay. Adigu laakiin garoob mugdi ku jiro oo wixii gala aysan kasoo dhaqin baad ahayd. So ka sheekee.
Real woman.
Marka anigu faamiligayga cadow ii ahaa. Marka anoo waxaasoo jaba soo arkay, Dirisle oo maskiin ahoo aniga igu soo caanbaxay, adeer, tii hooyaday iyo aabbahay dhaleen baa wow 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 arooska la tiri. You know what?
Waxay ka heleen lama lahan.
Because Way dhacdaa baan ku iri. Maxaa la iska faa'iiday? Maxaa la kala qaada?
Horta familka aniga waa la yaabay. Soomaaliya waxaan tegay Last year guriga marka kiraystay reerka meel xoogaha ka fogay degan yihiin magaalada.
Familka waa fadal.
Gurigaan kiraystay.
Waa soo kaajayaa, waa soo kaajayaa.
Reerihii dariska walaashay ila dhalatay.
Sheekada iisii wada, waa soo kaajayaa, isku shangelayaa.
Haye haye, maamo.
Ku soco, ku soco.
Samsamay. Marka reeraha ma aragtay, I don't know, familka was sometimes.
Kaa guraayo, ku soco Abaayo.
Walaashay iga weynaaba Ilaahay wuxuu igaga dhigay cadow. Gurigii aan kiraystay, gabar guriga daris la ah haddii xanta la bilowdana isla maalinka ma degin xitaa. Walaashay waa saan, walaashay waa saan, walaashay way dabeecad xun tahay. Ilaahay muxuu qadire inaa gabadhii dariska ahayd saaxiibno oo far iyo faraanti aan noqono, ee at the end ay ii sheegtay, ay dhahdo, "Walaashaa be careful, iska ilaali." Maalinka saas u imaatay aa soo deg adoo degin xitaa ma fariisan xitaa ya.
Subxaan Allah. Ee kaa sheekeysa.
Haa, walaashay maxaa la rabay inay dhahdo, "Walaashay iga yar waayo, gabadha ii ilaali," at least is good image inay iga bixiso. Maya, walaashay way dabeecad xun tahay, way kulkulushahay, iska ilaali, hagelgelina ayaa loo dhowaan, qoftan waa qof xun. Marka sometimes waa la yaabaa, why do that? Familka maxay saas u sameeyaan? Some of them jealouskana intuu ka imaada ama milyun inaa weydiiyo waayo horta.
Maamulyo la weydiimaa taas.
Maamilyo marka walaasha kula dhalatay.